Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankaasi faahfaahiyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi. Sidoo kale waxa uu xogaya Maxamed ka hadlay dhacdooyin naxdinle oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo ku saabsanaa ficilo foolxun oo dhex maray hablo. Dhinaca kale ee xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa ku dhaliilay guddida abaaraha Somaliland in ay deeqaha loogu deeqay dadka abaaruhu ay ururinayaan oo keliya, balse ay ahayd wixii deeq soo gaadha inay isla markiiba la gaadhaan shacabka ay iskugu darsameen haraadka iyo gaajadu. Waana kan xogaya Maxamed oo maanta warbaahinta la hadlay.
Aynu arkaynay dorhaa lacagta ay u dhiibtay. Waxaan filayey ama aynu eegaynay in gelikii hore marka lacagtaa loo dhiibayna gelika dambe dadka ay la gaadhi doonaan. Looguma dhiibin in akoono lagu shubo, looguma dhiibin in qorshayaal loo sameeyo. Waxa loogu dhiibay inay ummadda naftu ka baxayso biyo loogu dhaamiyo iyo baad waxay u gaadha lala doonto. Nasiib darro may dhicin taasi, mana arkayna ilaa hadda wax dadkii la gaadhsiiyey. Soomaalidu waxay tahay dhicisku inta midida loo soo sido ayuu ka baktiyaan. Guddidaa waxaad mooddaa waxay saaxiib celin horta lacagaa loo dhiibo ma keenaan. Waxaad mooddaa sidaynu arrafada u sugno, sida ganacsatadu iyo dadkeenna wax ka shaqaysta iyo dadkeena suuqa wax ku iibi siday arrafada u sugaan, inay guddidaasi u sugto abaaraha, oo maalinta roobku da'ayana ay idhaahdaan iminkaanu gaadhsiinaynaa, xoolaan ugu iibinaynaa baaqigii. Waxaan leenahay waar wixii laydinku dhiibay ummaddaa gaadhsiiya. Waxaa tusaale inoogu filan oo aan inaga fogeyn oo abaartan mid ka darani haysaa oo inaga deegaan ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waxaan ognahay sida Mustafa Cagjar uu maamulay dadkoodii, tuulo tuulo, geedgeed ayuu ugu gaadhay. Wuu damqanayaa, lexjeclaa ka haysaa. Qoladeeniina sidaa lacagta loo ururiya yaqaanaan, laakiin sida dadka loo gaadhsiiya maanta ma arkayno. Waxaan xalay daawanayay hooyooyinka carruurta dhabarka ku sida ee dameeraha jirikaamadu ku raran yihiin wata ee ay doonaya inay meel biyeela doontaan, ee intay soo hungoobeen soo noqday ee dhexdii farfadhiistay, laga yaaba inay maantana ka baxbaxda naftu. Muxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii ka soo toosay ay qorshayaal iyo nidaam doonayaan ay dhahaan qorshaanu samaynayna? Maxay qofka ay ka gaadhaysaa? War waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas inaanay arrafada sugin, inaanay roobka inaanay la sugin dadkaasi. Dadkaasi way dhibaataysan yihiine in loo gurmado. Waxaan shaqaynaya oon arkaynaa niman barasaaba oo qaylinaya oo dadkii u gurmanaya. Way ku saxsan yihiin oo mas-uuliyad baa saaran, laakiin dowladdeennii dhexe ma hayno, guddidii abaaraha ma hayno. War Ilaahay ha laga cabso. Hablo dhagaxaan lagu garaacayo waxaa ka dhacday Laascaanood. Waxaan u qaatay baanu inay dhalanteed tahay. Hadday isaba run tahay, waxaan filayey inay laamaha amniga, ciidamada booliska, sirdoonka jooga Laascaanood inay qofkaas soo qabtaan, inantaa yaree calanka lagu dal jarayey ee dhagaxa lalaga dhacayana ay soo qabtaanoo si aanay fowdo inoogu noqonin ay tallaabo ka qaadaan. Mar labaad bay ka dhacday Hargeysa, buurta kala jeexan bay ka dhacday. Inan baa dhagaxaan lala dhacay. Inantaasi xalay bari ka warramaysa waa qiirooday. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inanka yara Facebooka wax ku qora, hodheellada habeenkii kala baxaya maalinta cad, ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagaxa lala dhacayo. Waddankeena nabadgelya darre ku tahay, nusqaan inagu soo socotay ku tahay. Waxay fowdo u noqon doontaa horseed, waxay horseed u noqon doontaa fowdo inagu soo socota haddaan tallaabo laga qaadin oo aan sida Facebooka loo ilaaliyo aan shacabka loo ilaalinin, ee sida loo ilaaliyo ninka madaxda ah marka wax laga qoro aan loo ilaalin ummadda. Waxay nagu noqon doontaa waxaan ka qoomamoono. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in ay tallaabo saxa la qaado, ummaddana loo soo bandhigo, ciddii waxa ka dambaysana waajibkeeda la mariyo. Madaxweynaha iyo musharax madaxweynuhuna, madaxweynuhu isagaa dalka ugu sarreeya, musharax madaxweynuhuna waa ninka doonaya inuu isaga bedelo oo soo socda. Marka de waxay ka wada hadlayeen sidii ay siyaasaddan u dejin lahaayeen, xaaladda dalkuna ay ugu soo noqon lahayn, shuruucdii dib layskula eego. Xagga madaxweynahana ka timiday, waana shaqo socoto oo weli may dhammaanin, gebagabadeedana waan arki doonaa.